Dhaqanka baarlamentarigana kala aragti duwanaanshuhu ceeb iyo dhaliil weyn ma leh, waayo baarlamanka si loo tixgeliyo kala aragti duwanaanshaha waxaa la sameeyey xasaanad inuu leeyahay xildhibaanku qiimo gala, weliba markuu xarunta joogo. Xeerarkeenu marka waxay qabaan kolkii xeer lagu dhaqmayo inta badan xeeroosaadka baarlamanku waa bini aadan oo mararka qaar waxaa jirtaa aad buuqa iyo sawaxanka la galaa fara badan. Guddoonka ayaa marka wuxuu xaq u leeyahay xilligaas in booliska joogaayey ay xakameeyaan buuqaas. Baarlamankuna saad ogtihiin dadka isugu yimid waa dad aada mas-uuliyiin u ahoo lasoo doortay. Aragtiyaha ay ku kala duwan yihiin ma ahane, ma jirto xarun colaadeed ma oo lagu dagaalamo ama lagu diriro. Xildhibaanku markuu ra'yigiisa jeedinhayo, labada xildhibaan ee sag fadhiya ee sheekeysanayo, midna wuxuu jeediyaa extremely ra'yiga ka kale ka duwan. Waxaasina wax oo hadda weyn oo isu taagan oo saasa maha. Maalmihii lasoo dhaafay marka waxaa jiray buuq ay qabaan qaar ka mida xubnaha baarlamaanka federaalka oo is-hor istaag ku sameeyey socoshadii golaha. Is-hor istaaggaasi wuxuu un guddoonka siinhayaa in xeerarkii loo gudaha xeeroosaadkii la isticmaalo. Kolkaa ijraa-aadkii haddii xildhibaanka ganaax ay noqon lahayd, hadday maalmo fadhiyada laga joojiyo noqon lahayd oo iska dabeeciya in la maray. Haddana dadka qaarkood waa dadku marka sida ay u kala fawdi iyo culays badnaayeen xilligaas ayaa loo kala wareejiyey ganaaxii. Qaarna shaqada fadhiyada ayaa laga joojiyey, qaarna digniin baa loo diray, saad ogeydeen. Saaka marka sida waxu dhac waxay ahayd, saaka xilli horeba waxaa yimid uun xildhibaanadii ganaaxa loo diray qeyb kamid iyo qeyb yar oo kale xildhibaanadii iyo marka waxaa meesha lagu hadlo microfonku leeyahay ayay xildhibaanadu ku dul urureen. Boolisku markaas ayuu gudaha joogay. Waxaad ogtihiin caalamku hadda sidii hore maaha, technologyga wuxuu gaarsiisan yahay wax walba marka uu dhacayo haddaan la arkin xataa wuxuu leeyahay golahu CC camera tusaysa qofka wixii ka dhaca halkaas, oo mar alla markii la furo xarunta toos u shaqeynaysa, amaba xildhibaanada joogaa waxay duubayaan kolkaa muuqaalada iyo sawaxanka meesha ka socday, iyo waxaad arkeyseen inuu idinku iman hayay banaanka. Waxaa naloo sheegay xildhibaan kamida xildhibaanadeena inuu lugta wax ka gaadhay. Xildhibaankii oo waraysi bixinayaan markii hadda maqlayay oo dhahayaa askarigii jagbu lugtu uu iska kay dabagediyey. Kolkaa wuxuu yidhi waana lasoo diray, Aadan Madoobe yidhi qoorta ka qabta oo saan yeela. Oo waxaan u daliishanayaa aayaddii hadda aan warkayga ku furaya ahayd, Ilaahayna ka cabsada lana socda kuwa runta sheegaya. Mas-uuliyaddu waa inay run ku dhehnaato. Marna raalli kama nihin askartu inay xildhibaan wax u geystaan. Xafiiska guddoonka anoo magaciisa ku hadlaya, waajib baana naga saaran xildhibaankii wax gaadhaayey inaanu garab istaagno, sidii wax u gaadhayna kala shaqayno. Laakiin haddii wixii kalar kale loo sameeyo oo waraysiga hadda xildhibaanku bixiyey, askarigii in lasoo amray, askarigii qabtay, ma haysaan clipkaas sidaa inuu u dhacay. Markaa dee wixii miidiyihii buu yaalaa, kii buuquba wuu socdo, waad u wada jeedeen. Annagoo guryaha joogno oon xarunta soo gaaray noogu imanay kana in sidaas oo kale la sameey. Annaguna waxaan sameynaynaa baaritaan sax oo ku saabsan hadday ku caddaato askari inuu xildhibaan intuu sidaas yeelay waraysiga uu ku bixiyey haddana iska sii joogo, Taasi annaga mas-uuliyad darro nagu tahay. Laakiin hadduuna askarigii waxaa samaynin oo warkaasi una dhicin oon loo jeedin, lan wax walba waa loo jeeday, clip kasta iyo wax kastoo dhacaye, marka ayaa mas-uuliyadda qaadaya. Waxaan rabnaa xildhibaanada saaxiibadeena way kala aragti duwanaan karaan. Baarlamaanku nidaamku u sameysanya waxa weeyaan inuu qofku ra'yi uu isagu leeyahay ama aragtida tiimka uu ka tirsan yahay kolkuu ku hadlayo, isaga ayaa cabirka iskale. Laakiin howlwadeennada iyo askarta booliska nala joogta iyo miidiyahan hadda nala jooga, qofka xildhibaanka ama qofka madaxda inuu ku xadgudbo, sida aan loo ogolayn inuu isagu ku xadgudbo, si lamid a haddana inuuna ku xadgudbin xildhibaanku.